Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay TV-ga caalamiga ee Saab waxa uu sheegay inaanay waqti xaadirkan habboonayn inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa, isagoo hoosta ka xariiqay laba qodob oo tallaabadaas ka dhalan kara, kuwaasoo dalka dib u dhac dhaxalsiin karaa.
Horta marka hore reshuffle-kaasi xaqiiqadiisa ma hayo, waayo Somaliland waayo aragnimadaydu waxay ii sheegaysaa in dhowrkii biloodba hal mar la yidhaaho reshuffle baa jira. Haddaanuba soo noqdo inuu jiri karo iyo su'aashaada, anu waxaan aaminsanahay wakhtigan ma habboona reshuffle-kaasi. Laba sababood midnaba uma habboona. Waa marka hore markii madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, intuu xilka hayey 6 bilood mala ayaamaa ka dhiman saan u malaynayo. Raggaa uu magacaabay waa laga yaabaa in rag la dhaliilo, laakiin isagaa doortay, isagaa u doortay xilalkaa u igmaday. Waxa markaa habboon madaxweynuhu markuu xil u magacaabaya cid inuu aad uga fiirsado, inuu aad u derso, inuu noqdo nin uu ku kalsoon yahay oo ka qaabili kara xilkaa uu igmaday. Hadduu 6 bilood iyo wax ka yar mas'uulkii sare uu magacaabay oo haddana bedelo, markii horeu si fudud magacaabay, markii hore ayuu si fudud u magacaabay. Sharafta madaxweynahana kuma fiicna in xilalka muhiimka ah dadka loo magacaabayo lagu degdego, waayo nusqaan bay ku tahay madaxweynaha inuu haddana beri bedelo. Waxaa sawirku bixinaya waxa weeye inaanu ka fiirsan bosishanada iyo raggu magacaabayo. Taa awgeed kuma habboona. Mar kalena kuma habboono oo hay'addu u magacaabay mas'uul 6 bilood ka hor amba 5 bilood ka hor oo haddana maanta ku kale la geeyo, markuu cagaha iyo barashadii u dhammaatuu bartay kii hore ee uu shaqaalihii bartay, uu nidaamkii bartay, uu shuruucdii u gaarka ahayd wasaaraddiisa amba hay'addiisa bartay, inuu haddana mid kaloo intii in leeg baranaya oo haddana qariiba loo magacaabo oo haddana 6 bilood ku kala la keeno, dadka la macaamilaya wasaaradaha iyo hay'adaha ee ajnabiga ah, ee kuwa ayna caawiye ah, ee kuwa aynu xidhiidhka wada shaqaynta aynu wada leenahay, kalsoonidii way ka xumaanaysaa, way ka xumaanaysaa kalsoonidii. Meel 6dii biloodba nin joogo lama macaamili karayaan. Anuu ma qabo taas inay ku fiican tahay. Madaxweynahana waan uga digi lahaa isbedelada caynkaas ee fudud ee degdega ah.
Siyaasi Cadami waxa uu iftiimiyey asbaabta ay dadku u xiiseynayaan ee ay carabkooda ugu badan tahay in isku shaandhayn la sameeyo.
Sababaha had iyo goor soo celceliyaa reshuffle reshuffle baa la samaynayaana inay tahay in dadku iska jecel yahay waxay ka sheekaystaan iyo xarako, waxbaa la bedelay iyo waxbaa la magacaabaya ah.
Gebagabadii waxa uu tilmaamay arrimaha uu isleeyahay xilligan madaxweynaha Somaliland inay ku cadaadinayaan inuu isku shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa.
Waxaan garanayaayoo keliya oon isleeyahay pressure ka yimid xagga gobollada amba beelaha qaarkood ayaa sababi kara, taasina waxay keeni kartaa reshuffle aan weynayn.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.